Sawirkii lagu sawiray mid ka sawirkuu kusoo gelayay TikTok iyo Snapchatka mid ka foolxun in lagu sawiro, bulshadana la waa la soo qabtay, uu isleeyahay waa lagu soo sawiraa, waa lagu sheegayaa, shalaa lagu soo qabtay, beriyaa lagu qabanaa. Marka waa runtaa waxaan u aragnay marar waxaa kaloo ka faa'iido laga hela kamid ah bulshada inay kalsooni timid, ee arkeen inay booliiska wax qabanayaan, in la qabtay, xogta soo sheegayaan, in dambiilaha la ogaanayo, in xogtiisa lagu soo gudbinayo, wallahi halkaanuu joogaa, intuu yimid, kaasuu yimid. Marka inta badanna qofkii baraha bulshada yimaado unbaa lasoo dhigaa. Waxaa
Qof eedeysano ah in sawir taleefon A15 loogu qaado, awooddaas oo aan xeerkana meel aysan ugu taalin, booliisku intuu ka keenay?
Horta waxaa jira xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waqtigii la sameynayay dembiye badan oo maanta dhaca oo aan shalay dhici jirnaa jira. Taasaa keentay in xeerka dib lagu laabto, maadaama dadka Soomaaliyeedna ay ahaayeen dad kooban, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo damiir ahaanna ay ka fiicnaayeen maanta. Taasaa keentay in xeerkiiba dib lagu laabto. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka su-aasha ay weydiiyey: qofka intuu soo istaaga baraha bulshada ee 1 milyan oo qof daawatay asagoo dembi galaya, halkaas milyan ee qofood ee daawatay ee dhallinyarada ee ilmaha uu arkaayo qofkaas inuu views ku helay, ee ammaanay u tahay, ee magac u tahay, ee taageero u tahay, haddaan dadkii lagu daweynin in lasoo qabtay oo la xiro oo la sawiro oon la arko, maxaa lagu xallin karaa? Halkii milyan oo qof laguma gaarsiin karo. Waa la xiray, maxkamadda la geeya, qofnama ogaba, waa la beeninaa, bulshada been loo sheegaa. Xalka keliya oo loo hayaa waxay tahay sawirkii lagu sawiray mid ka sawirkuu kusoo gelayay TikTok iyo Snapchatka mid ka foolxun in lagu sawiro, bulshadana la waa lasoo qabtay, dembigina ma joogsanayo. Faa'iidada la faa'iiday marka waxay tahay qofka in lasoo qabto marka la arka kii kaloo beri samey lahaa inuu cabsado. Waxaan kaloo ku daweyn karnaa ma jirto, waa la sameynaa waana la wadaa ilaa la waayo qof xun oo bulshada hor yimaada. Maalinta aan iska dhaafayno waa maalinta la waayo qof inta baraha bulshada yimaada akhlaaq xumo 10 milyan oo qof oo Soomaali ay daawanayso aan samaynayn. Waa mahadsan tahay.